Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Muuqaalkii kan ka horreeyey, sidaad wada xasuusataanba, waxaynu kusoo qaadanay gabadhii youtuberadda ahayd ee lagu khasbayey muuqaalada YouTube ee ku noolay dalka Kuuriya. Waxaanba soo ogaaday dadka Kuuriyaanka ah inay yihiin dad wada cajaa'ib badan oo YouTube dartii wax walba u samayn kara. YouTube-na waynu ogsoonnahay waa meel ummad badan kulmisay, dad fara badan isugu yimaadaan, hanti iyo dhaqaale fara badan ay kasoo xareeyaan. Hase ahaatee, qofka guule ka gaadhi kara YouTube waa qof talent leh, karti leh, dadaal badan, oo si fudud qofka inuu ku caanbaxo aad iyo adag tahay. Haddaba anoo la yaabana youtuberadii kale ayaa waxaan arkay youtubero Kuuriyaan ah oo aad iga yaabiyey runtii. Waa dad si ay daawadayaal u helaan dhacdooyin aad u la yaab badan ku dhaqaaqayay, qaar sheegta taariikho been ah, kuwa xanuun aan jirin isku rida, kuwa isqurxiya oo quruxaanay lahaan jirin isku sameeya. Xataa qaarkood diintii Islaamka ayaa ka nabadgeli weydo. Markay ogaadeen in diinta Islaamka daawadayaal aad u tiro badan lagu helo, waxay sheegteen inay yihiin dad muslimiin ah. Markaasay reaction ku sameynayaan muuqaalada ku saabsan diinta Islaamka. Dabcan wuxuuna markay been iyo matalaad tahay si unbay ku fashilmaysaa, ambaba se shakhsigu asagaan u adkaysan karayn oo diin uuna ku qanacsanayn oona si kaliya laaba u qaadan oy ka ahayd matalaadii inuu daawadayaal ku helo oo keliya, muddo badan inuu sii aaminsanaaday way ku adkaanaysaa. Oo waynu aragnay qaar diinta Islaamka ka laabtay oo Kuuriyaan ah intay marka hore kusoo galeen magaca diinta Islaamka. Okay, albaabkaasi naga xidh. Imika waxaynu soo qaadanaa qisada youtuber runtii aad u la yaab badan. Waxa uu la yimid fikrad aad u la yaab badan. Fikradani uu la yimidna waxa uu ka helay daawadayaal aan inaba caadi ahayn. Dib baynu ka wada ogaan doonaaye. Wiilkan ayaa bartiisa YouTube-ka waxaa ugu qoran "Waxaan ahay Tourette", ayadoo luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Kuuriyaanka ah. Haddaba Tourette maxay tahay? Tourette waa cillad dhexaltooye ah oo ka mid ah cilladaha ku dhaca neerfaha. Waa cudur qofka u diidaya inuu iskantaroolo, oo mararka qaar asagoo jirkiisa kantarooli karin ayaa waxauu ku dhaqaaqaa ficilo runtii aan wanaagsanayn, sida inuu isdharbaaxo, ambaba se uu ku dhawaaqo ereyo oona ugu talagelin, ambaba se uu gacanta boodboodsiiyo, sida dadka nedarkiisaan oo kale.
It's never going away. It's part of me.
Qofka cudurkani Tourette syndrome la noola waxa uu la kulmaa mashaakilo aad u tiro badan. Mashaakiladaasi ha noqdaan mashaakilo nafsiyana kale. Waxay ahayd inuu cudurkaasi la nool yahay, waxuuna iska soo duuduubayay muuqaalo khuseeya noloshiisa gaarka ah, sida asagoo cunto cunaya, asagoo gaadhi saaran iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba muuqaalkii ugu horreeyey uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka ayaa waxa uu soo dhigay asagoo cunaya baasto, isla mar ahaantaana ku cunaya chopstick oo ah aalada ku cunaan cuntooyinka. Haddaba wakhtigii uu cuntadaasi cunayey ayaa waxaa ka muuqatay ayadoo dhibaato aad u daran ay ka haysato habkii uu cuntadaasi afka gelin lahaa, oo waxaa dhacaysa inuu mar cuntada isku dhufto, maruu cuntada marka uu chopsticka ku qaado uu tuurayey, uu hareerihiisa ku firdhinayey. Yacni waxay dhibaato aad u badan ka haysatay sidii uu cuni lahaa cuntadaasi hortaallay, taasi oo dadkii daawadayaasha ahayd qiiro gelisay. Dad fara badani ay aad ula murugoodeen, qaarkood ay ku dhiirigelinayeen dhinaca hoose commentiga. Dad aad u tiro badan ayaana muuqaalkiisa daawaday, iyadoo islamar ahaantaana ay aad ula dhacsanaayeen kalsoonida wiilka ka muuqatay iyo habkii uu muuqaalada dadka ula soo wadaagayay, nolol maalmeedkiisa iyo habka uu nool yahay. Ninkani si la yaab leh ayuu muddo yar gudaheeda ku noqday caan. Isla sanadkan 2020-ka bishii February ayuu channelka furtay. Bishii ugu horreysay uu channelka furtay ayaa waxa uu ka helay 30,000 oo subscribers ah. Yacni waa tiro aad u badan. Muddo yar gudaheeda ayaa waxa uu ka helay boqolaal kun oo subscribers ah. Xataa waxa uu soo sawiray oo asxaabta channelka ugu xidhan la wadaagay dhaqaalihii uu barta YouTube-ka kaga sameeyey hal bil gudaheeda. Asagoo youtuber cusub ah ayaa waxa uu hal bil gudaheeda ku sameeyey $8,000. Yacni waa wareer, $8,000 waa hanti aan yarayn. Markaasuu lacagta intaasi legyasayaa oo kuleeyahay, "Waxba miskiin yar baan ahay, bal fiiriya lacagtan ka helay YouTube-ka waa $8,000 oo keliya." Keliya ah? Ma $8,000 baad ku leedahay keliya? Wow, ninkani kunka dollar dhulkaba kamaanu qaateen. Ninkani channelkiisii baa isugu daba dhacay, boqolaal kun oo qof baa kusoo biiray. Muuqaaladiisa waxaa daawanayay dad aad u tiro badan, taasi oo sababtay inuu dhaqaale aad u badan ka sameeyo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in mid ka mid ah muuqaaladiisa uu comment ka bixiyo qof wiilkan si shakhsiyana oo toos ay isu garanayeen. Waxa uu soo comment gareeyey, uu barta commentiga ku qoray macluumaad aad u badan oo ku saabsan shakhsigan sheeganaya inuu xanuunsanayo youtuberka ah. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in xanuunka uu sheeganayo wiilkani ay tahay been, uu yahay qof caafimaad qaba, xataa hadda ka horna uu ahaan jiray heesaha raabka qaadi jiray. Bismillah, waa dhabarjab iyo fashilow markuu faaraxaad is garanayseen kuusoo dhuntuu kaa kala kiciyo hawshii aad maleegaysay. Welibana ninkani intaasi kagamaanu duba hadhin oo magaciisii runtu ahaa buu qoray. Uu yidhi, "Bal internetka ka baadha magacaas, waxaad arki doontaan heesihii raabka ahaa oo ninkaasi qaaday." Khalaas, dadkii shaki baa galay. Qaar badan ayaa baadhay, waxay arkeen heeso badan oo dhegaysiya, balse markii la arkay muuqaalkiisu kumaanu jirin, lamana kala caddayn karin qofkan inuu asaga yahay iyo inuu qof kale yahay. Arrintii fashilaadu halkaasi kumaana istaagin. Waxaa soo baxay shakhsi kale oo sheeganaya ninkani youtuberka ah inay jaar yihiinba.
Shakhsigani oo muuqaaladiisa qaybta commentiga kusoo qoray ayaa waxa uu sheegay inay maalin walba ninkan arkaan asagoo gurigiisa kasoo baxaya, isagana socda si caafimaad qabto oon haba yaraatee wax mushkilada ka muuqan, asagoo qashinka daadinayaan aragnaa mar walba, isagoona garab maryaan aragnaa, kamana aragno wax cilada. Marka uu barta YouTube-ka muuqaalada usoo sameynayana dee waba la arkaa xaaladiisu siday tahay, oo daqiiqadiiba intaasi oo jeer buu dhaqdhaqaaqaya oo isku dhufanaya oo boodboodaya oo dhadhawaaqaya. Marka shakhsigani waxa uu leeyahay ninka xaaladan yaan arkayno ku sugan, inagoo jaarkiisa haddee ugu yaraan waxay ahayd inaan aragno asagoo dhaqdhaqaaqaya ambaba se dhadhawaaqaya. Khalaas, shakigay waa uu sii kordhay, daawadayaashiisiina waxay isu wada bedeleen dembi baadhayaal. Laazim waa inaan arrintan ka salgaadhnaa. Dad badan ayaa waxay isku dayeen bal inay soo ogaadaan ninkan shakhsiyadiisii hore iyo waxa ka jira ninkan caafimaad qabkiisa iyo inuu weliba fanaan soo ahaan jiray. Haddaba qaar ka mid a dadkii ku xidhnaa ayaa waxay soo baadheen bog lagu magacaabo Sayron oo dadka Kuuriyaanka ay isticmaali jireen, oo sida Facebook oo kale ahaa, oo qofku sawiradiisa iyo arrimahiisa shakhsiga uu soo gelin jiray, inkastuu qadiim ahaa oo beri hore la isticmaali jiray oon iminka dadku isticmaalin. Marka dhalinyarta Kuuriyaanka ay badankoodu way isticmaali jireen applicationkaas. Hase ahaatee haatan maadaama laga gudbay oo la nacay, dadka badankoodu xataa way iloobeen emailadii iyo passwordadii ku geli jireen. Markaa dadkii ku xidhnaa qaar ka mid ah ayaa waxay soo ogaadeen akoon boggaasi uga furnaa, waxaana soo heleen ninkan oo stuudiyo ku jiro si caafimaad qabta u heesaya, islamar ahaantaana aanay ka muuqan haba yaraateen wax mashaakila. Intaasi kadib dadkii waxay kusoo laabteen channelkiisa YouTube-ka balse ay u baadhaan, islamar ahaantaana ay uga soo dhex helaan qaladaad iyo waxyaaba iskhilaafaya. Markiibana qaladaad fara badan oo shaki dhalinaya ayay ka soo saareen muuqaaladiisa. Haddaba qaladaadkaasi maxay ahaayeen? Sidaan hore usoo sheegayba, ninkani bartiisa YouTube-ka badanaa waxa uu soo gelin jiray asagoo cuntooyin cunaya, islamar ahaantaana aad ula dhibaataysan cuntadaasi habkii uu afka u gelin lahaa. Waxaa loo fiirsaday chopstickskii uu ku cunayay baastada. Dadka qaba cudurrada noocaasi oo kale kuma cunaan chopstickska noocaasi oo kale, sababtoo ah kuwa uu isticmaalayay uu baastada ku cunayay waxay ahaayeen kuwa bira. Aad ayaynu halis badan yihiin oo ma isticmaalaan dadka cudurrada noocaasi oo kale qaba, sababtoo ah way isku dhufan karaan, isha iska gelin karaan. Wuxuu markay bir tahayna qofka dhibaatooyin fara badan ayay gaadhsiin kartaa. Oo dadka noociisa ee wadamadaasi ku nool ee qaba cudurrada noocaasi oo kale waxay isticmaalaan chopsticks laga sameeyey geedo oo qoryo ah bay isticmaalaan. Marka dad badan waxay isweydiiyeen, ninkani haddii uu xanuunkaasi qabo, muxuu noloshiisa halista intaasi lagu gelinayaa oo u isticmaalayaa biraha? Haddaba arrinta iyadna sidoo kale shakigii ugu weynaa abuurtay ayaa waxay ahayd, waxaa la arkay muuqaal uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka, islamar ahaantana uu cunayo hilib dalka Kuuriya qaali uga ah. Yacni waa hilib macaan oo dalka Kuuriya qaali ka ah, lagana yaabaa qoyska Kuuriyaanka ahi inuu bishii hal mar iibsado, yacni qaalisanida halkuu taagan yahay. Haddaba cilladda meeshan lagu arkay ay ku jirtahay maxay tahay? Cilladda la arkay ayaa waxay tahay, wakhtigii uu hilibkan cunayey waxa uu cunayey hab degan oo aanay ka muuqan haba yaraatee wax mashaakila, maanu daadaadinayn de ilen waa hilib qaaliye. Xagga cuntooyinkii kale rakhiiska ahaa markii uu cunayay sida baasadoo kale ay aad ugu adkaydba inuu afka geliyo, badankooda uu hareeraha ku daadaadinayay. Marka saaxiibkeen cuntada rakhiiska waa uu daadaadinayaa, middan qaaligaana uma quudhayo inuu daadiyo oo si degan ayuu cunayaa. Ma aqaan xanuunka miyaa ka xishooday inuu daadaadiyo cuntada qaaliga ah. Ninkii odayga ahaa cuntadii qaaliga ahayd ee macaanayd markii uu cunayay xanuunkiiba waa iloobay. Halkaasi markay sheekadu maraysay, daawadayaashiisii badankoodii waxay aamineen ninkani wixiisu inay tahay matalaad. Waxay yidhaahdeen ninkani muuqaaladuu samaynayo waa fake, isaguna waa fake, YouTube-kiisuna waa fake, xanuunkiisuna waa fake. Markuu arkay taageerayaashiisii aadka u jeclaa ee la murugoonayay inay la coloobeen, ay muuqaalka dislike u saarayaan, commentiyadana ay ku caayayaan, qaybta community-ga ayaa waxa uu ku soo qoray qoraal raaligelin ah. Uu leeyahay dadka inta xumaan ii fahantay hayga raalli ahaadaan, anigu intii aan awoodi karayay waan isku dayay wixii wacyigelin ah. Maanta laga bilaabana wax muuqaal ah ma soo gelin doona barta YouTube-ka. Ma jecli dadka xanuunsanaya cudurka noocan oo kale qaba dartay in loogu xadgudbo. Fadlan dadka xanuunsanaya cudurrada noocan oo kale qaba il naxariis la ku fiiriya. Aniguna YouTube sidaasi ayaan ku dhaafay. Hase ahaatee haddana isla maalintii gelinkii dambe ninkii waa uu isbedelay oo qoraalkii uu soo dhigay waa uu masaxay, muuqaaladii uu privateka geliyey uu qariyeyna waa uu soo saaray, waxauna soo geliyey muuqaal cusub oo raaligelin ah. Muuqaalkanna waxauu ku adkaysanayay inuu qabo cudurkii Tourette syndrome, welibana waxa uu soo qaatay warqad caddayn ah oo muujinaysa inuu qaato daawooyinka cudurkan. Hase ahaatee warqaddii marka loo fiirsaday macluumaadkii ku qornaa, waxaa ka muuqatay warqaddaas taariikhda ku qoran inuu soo qaatay isla maalintaasuu muuqaalka samaynayay. Midda kale, daawada loo soo qoray waxaa ku qornayd inuu qaadan doono muddo 7 cisho ah. Markii baadhitaano la sameeyeyna waxaa soo baxday qofka cudurkaasi la nool daawooyinka la siiyaay inaanay ka yaraan 2 bilood. Yacni qofku daawooyinkaasi waxau qaataa 2 bilood iyo ka badan ilaa sannad, ee ma aha wax 7 cisho ah. Marka waxa iska caddayd inuu warqadda farmisi caadiya tego ka soo qaatay. Arrinta kale ayaadna fadeexadaysay ayaa waxay ahayd Muuqaalkaasi uu soo geliyey maruu shaashadda kombyuutarkiisa uu duubayey ayaa dadku waxa u fiirsadeen waxyaabihii uu Google ka baadhayey. Taababkii furnaa mid ka mid ah ayaa waxa ku qornaa uu baadhayey daawooyinka cudurkan. Yacni qofka uu cudurkani ku dhaco sannado badan buu hayaa. Haddii uu cudurka hore u qabay, dee waaba khasab inuu garto daawooyinka uu qofku qaato cudurkaasi la nool. Marka ninkani cudurkan macluumaad fara badan ba kama haysto, iminkuu Google ka baadhaya, taasi oo ayadna sidoo kale beentiisii sii xoojisay. Wiilkii markii ay arrintii ku caddaatay, meelu uga baxana garan waayey, ayaa ugu dambayn waxa uu qaatay go'aanka madambaysa, islamar ahaantana waxa uu tirtiray dhammaan muuqaaladii uu barta YouTube-ka soo geliyey. Sidoo kalena xataa channelkii waa uu baabi'iyey oo hawada ayuu ka saaray. Indha adeyg xanuun ayuuba la soo fadhiistay. Ma waxa u malaynayay inaanay daawadayaashu fikirin oo weligiiba beentiisaasi u shaqayn doonto? Xataa garta been yaroo dee uu yidhaahdo beri baan xanuunsan jira oo xaalado noocaas oo ka sheekeeyo, sida youtubero fara badanba sameeyaan, laakiin matalaad waan xanuunsanayaa. Horta markii hore waa u shaqaysay oo dad fara badan ayuu ku beer laxawsaday: waan xanuunsanayaa, bukaan ayaan ahay, haddana geesinimo iyo karti ayaan muujinayaa. Laakiin beeni ma raagto oo ninkii tunka ayaa lasoo qabtay. Filinkaagiina saaxiib waa la fahmo, ay baa cunay baa layidhi. Matalaadaadiina halkaasi ayay ku eg tahay oo cid kaa qaadanaysa war dambe ma jirto. Ugu dambeyn muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan ha ka bixin adigoon muuqaalka like saarin. Liketa ku sharaf, channelkana subscribe saara. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo idinla wadaagayaa kommentiyadii aad muuqaalkii ugu dambeeyey aad ku qorteen, dhowr ka mid ah oon soo xulay. Dhammaan kommentiyaad ka bixiseen waad ku mahadsan tihiin. Nabadgelyo. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.